Halkan aan ku sugannahay waa isgoyska Ex Control ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waana meel boosteejo u ah mootooyinka labalugoleyda ee loo yaqaano fekonta. Waxaa ka jirta sheeko ka duwan sheekooyinkii hore. Dabcan mootooyinkaasi waxaa lagu ogaa inay raacaan ragga oo keliya, haddase waxaa ku soo badanaya dumarka sida joogtada ah u raaca, kuwaasi oo deegaanadooda ay yihiin deegaanada hoos yimaada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sheeko ayaan idinkaga haynaaye, nala daawada.
Masaafo dhan 30 kiiloomitir ayay kaga soo gudbaan iyagoo soo raaca mootadan loo yaqaano Fekon. Dhaqan ahaan Soomaalida laguma yaqaan in dumarka ay raacaan mootadan marka loo eego wadamada kale ee caalamka oo xitaa dumarka ay kaxeeyaan.
Macnihii dhib way tahay, laakiin dantaan ugu qasbayso soomaan baabuur BL ma lahan meeshaan. Haa.
Foos Cabdi Maxamed waxay hadda u socotaa degmada Afgooye, waxaana ka horeeya jid dheer oo burbursan. Waxay inoo sheegtay in ujeedka ay u raacday inay tahay fududayn iyo wadadan oo gaadiidka ka caagan.
Anagoo dumaran dantaan ugu qasbaysa inaan raacno.
Waa garta, marka raacitaankeeda ayada iyo bajaajka maxay ku kala duwan yihiin?
Bajaajtaa fiican, midaan iyo bajaajta micnihii way kala shaqsi badan yihiin soomaan, iskunima dhawey. Midda mooto bajaajtaa fiican. Tana raggaa loogu talagala, dumarka looguma talagalaa. Ka dantaa qasbaysa inay ciyaawa ku geyso bis ahaanteedaa loo raacaa. Wax badanaa gelaa, mee qofoodaa ii diidaa raacin, daaweynaa tahay iskala hir, anigana dhegta shalqa ma usoo iska raaca soomaan. Dantaa igu qasabto oo BL ma laha meeshaan. Waa kaa. Haa, gaarida kale la mid noqotay, dumarkan way raacoobaan in badan, wayna la qabsadeen soomahan. Waana raacnaa anaka, waxba nagama dhibta hadda. Afgooya un raaca, waana ka soo raaca, waana ku faraxsanahay.
Mararka qaar waxay la kulmaan dhibaatooyin dhaawac u geysta jirkooda, sida Sahre Cali oo kasoo kabatay dhaawac mootadani ay u geysatay, balse weli kama aysan quusan isticmaalkeeda.
Mootooyinka waxaa nagu kalifi in aan gurigeena si degdeg aan u tagno, waddo dheeraana maraynaa, Afgooyaanna u soconaa. Baabuurkane maxaa kuu sheega, rarkiisa ma dhowa, saas darteedaa nagu kaliftay. Waxay ku kala dugan yihiin, tanaa dheerayso, bajaajkana waa gaaban yahay. In si degdeg inaa gurigeyga oo tago, iyadoo ilaga doontay oo gacanta iga siibmatay oo garabka iga siibmay oo maanta naftirkeeda garabkeyga lees soo geliyey aan haddana saaranahay. Haa, wax aan dareemay male, inaan farxad ka sii qaado maayane, kulli xaaji tamaam.
Markaaad saaran tahay mootadan, si guud rag iyo dumarka waxay dareemayaan qalqal aad u weyn. Darawalkan wuxuu aaminsan yahay in dumarka raaca badankood ay shilka geliyaan naftooda, maadaama qalqal badani ay sameeyaan.
Waxaan ka mid ahay mootaleyda ka shaqeysa laamigan. Waxaana qaadnaa 24 sac dumaraan qaadnaa, labalugaleeda feekooleyda weliba dumarkaa qaadno. Qaarkoodna ayagaa yaqaanaan birta si loo koro, qaarna ayagaa shil ku gelinayaan oo ma yaqaanaan si loo koro. Haddaa sheerleysidna waxay kuleeyihin waa ayadaaba kula gedinayso. Waxaan suubinaa waa tartiib minimum ku soconnaa, saan meeshaarna aan qoftaas aan geyno. Waxaa marmar waxaan ka soo qaadnaa Afgoy aan ka soo qaadnaa, marmar waxaan ka soo qaadnaa Awdheeglaan ka soo qaadnaa, tuulooyin aan ka soo qaadnaa, meelo Cumar Beylaan ka soo qaadnaa, tuulooyin dhaadheer aan ka soo qaadnaa.
Dadka qaar markay arkaan dumarkan oo mootadan saaran waxay la noqotaa la yaab, sida in qof dumar ah uu nin ajanabi ah ay la saaran tahay mooto.
Waxay dhahayaan, maxaa kuu sheegay, ajnabiyaa kala tihiin, ma isku bannaanidiin, ee ogaaw. Marka saasaa jirto.
Waa gaadiidka ugu badan ee loo isticmaalo waddada dheer ee xidhiirisa Muqdisho iyo Afgooye. Mootadan waa mid aad u halis badan, maadaama aanan lahayn wax ka celinaya shilka kugu fooda leh marka loo fiiriyo gawaarida kale, balse haweenka Soomaaliyeed xilligani waxay la noqotay mid caadi ah, sababtuna waa inay dantu ku qasabtay isticmaalka mootadan oo ah tan keliya ee waddadani marta. Safiya Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.